Soo dhawooda, Maxamuud.
Waa dhowaa, Maryane.
Maanta su-aashii abid ugu adkeeda ku weydiina, waana hal su-aal. Su-aalaha ma kugu badiyahay maanta?
Hal su-aal u daahi maani, waana saddex anba ka jawaabi jiray hayd adiga.
Waxaa sheegtaa shay indhahaaga oo indhihiisa ay ka nuur badan yihiin.
Kow.
Carabkaaga uu carabkiisa ka yaryahay.
Waa gartee.
Haddii uu cabsadana wuu qoslaa. Haddii uu socdana wuu jiiftaa. Haddii uu wax cunana wuu ooyaa. Sanadkiina laba jeerow dhintaa. Hal hooyo iyo saddex habaryar uu leeyahay. Guri kastana waa laga helaa.
Waxaan su-aal waaba dhaafeen, wax soo wada bante.
Su-aashaan.
20 cashiraan soo qaata adiga.
Su-aal halka su-aalaha halahaas ka koobanba maanta, taasaa laga yaaban yahay.
Antaas iisii hor su-aasha haddaan sheegay lacag ma kuxusan tahay aniga? Wixii lacag ku xusan yihiin. weliba Ya.
Lacag way ku xusan tahay. Lacag way ku xusan tahay, weliba waxaa ku xusan $25. Su-aashaa way adag tahay.
Ii tuur haddaan sheegays adiga.
Diyaar waa sheeke.
Walax indhahaygana indhihiisa ka nuur badan yihiin, carabkaygana carabkiisa ka yar yihiin, haddou dherganiiska u yahay miya eedma?
Maya.
Marka waxaas oo dhan waxaan ku qiyaasi karaa warniyow.
Qayaas qayaas ma jirta ama waxaa haysaa?
Ya.
Qayaas qayaas ma jirta maanta.
War haddaan sheegaya niyow.
Ay.
Waxa hadday dhirgaad u yahan baxa aan sheegaa waxa hadday dhirgaad u yahay.
Maxaa waay?
Waxaas oo dhan waxaa waaye wax ma hayn, waxaan la qaylihaya ase cabdaa usii degaani.
Alla, maxaa maanta $25 ku dhaaftay? Waxaa rajeynaa dadka xataa maanta meesha ay igu jira inaysan soo jawaabi karin aan u malaynaa, laakiin hala isku daya bal. Share-ta iyo commentigana waa xaggiina, like-tana muuqaalkay socodsiisaa. Waa idin salaameynaa.